Kulankani oo ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, iyo xogayaha guud ee UN-ka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Michael Keating, ayaa waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen horumarinta amniga caasimadda iyo sidii Qaramada Midoobay ay u fulin lahayd mashaariicyo lagu horumarinaya adeegyada asaasiga ee bulshada. Xogayaha guud ee UN-ka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Michael Keating, ayaa sheegay in Qaramada Midoobey ay diyaar u tahay horumarinta caasimadda si magaalada Muqdisho ay u soo ceshato heybadeeda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa kulan kadib warbaahinta u sharaxay muhiimadda kulankani iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waxaan kow warbixin ka siinay muddadii 2da bilood ee gobolka aan joognay waxyaalihii noo qabsoomay iyo waxyaalaha aan rabno inaan danayno, ay ka mid tahay arrimaha amniga oo aan si istraatiijig ah u fulinayno, xiriirka hay-adaha amniga iyo maamul gobolka iyo degmooyinkana uu meesha ugu fiicnaa marayo. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii adeegyada bulshada aan u daadejinay oo degmooyinka qaarkood aan u gaarsiinay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sida aan u rabno in dimuqraadiyeynta uga bilaabato magaalada Muqdisho oo degmooyinku ay soo doortaan, muxuu ahaa, guddiyadii oo degmooyinkaas oo loo yaqaano councilorskii, si hadhow guddoomiyaha degmada uu ku imaado si doorasho ah, iyo u diyaargarowga doorashooyinka 2020-ka. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay Qaramada Midoobay in magaalada gudaheeda ay soo degaan oo ay xaruntoodii Qaramada Midoobay yimaadaan, si magaaladiina ay adeegyada bulshada ay Qaramada Midoobay u fulin jirtay ay u fuliyaan. Runtiina taasna aad bay nooga aqbaleen. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha barakacayaasha iyo sidii xal waara loogu heli lahaa oo hay-adaha Qaramada Midoobay ay gacan nooga siin lahaayeen dadkaas aadka u nugul.
Nuur Siciid Taaliil, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.